Laascaanood iyo Taleex iyo meel walba iyo bili'aadmigii alaankaas inkaartii idinku dhacday iyo godad laydinka soo guraya, qoryihiinna laga soo guranaya oo dulmi aa gasheen wey. Burqurbaal baa ka sheekaynaysaane, haddaan Ilaahayba idin rogin oo munaafaqadii aa gasheen aan Ilaahay idin baabiin, dee nasiib baa leedin. Weli firdhir idinka hadhay, firdhir firdhir baa idinka hadhay. Aad leedihiin waryaha kan ka daayo, maxaan idhaahdaa intaan u tago kan ka daayo, maxaa idinku dhacay? Ilaahay car, Ilaahay hadal gefo waa kaa keenay, laakiinse kaagama tago. Waa kii idinku qaaday. Waxa ku xidhanna 80% ama 90% waa Habar Jeclo. Welina waad idir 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 leeda. Bal ii sheeg, isweydii, tuuladii yareeda kale halkane hawdka aad gubayseen mala Gaana lahayd, Gaana ilcaqli ma lihidini. Gooruu iimaanka idinka tegey iyo goor Ilahay idiin soo celin anigu ma garanayo, waayo waxa idin wataan arkaa. Nimanka uu mujrim u talinayo waa reer Ilaahay rogayade. Ninkii aan idiin soo geliyey ee aan idiin sheegaya berigii hayayaaliyo ee ka sheekaynayay, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Xamdi buu u fadhiistay, Xamdi ayuu u fadhiistay, wuu cararay. Intaa faal baa lala daba socdaa, baha washu way faalisaa, intaa faal bay la daba socdeen. Markaasaa lay ka baxa, Cayna buu tegey, wuu cararay. Xaguu imika u cararaya? Waa kan Ibraahim Dufle beriiska u karkarinaya. Meey ila quruun dhan, ummad dhan buu jibiyey oo baabiiyey. Mee marka inta kaa daba socotaan iyo nooca la midkaa ee dee aad garan balorta ninka waxa la marka wuxuu yidhi markaad aad kaba tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanayso horta kabihiisa eeg. Horta mujrim waa kuma? Isweydiiya. Dagaal waxaan ahayn ma oga, waanu ku jabaa. Ogaada taa, dagaal waxaan ahayn kuma shaqaysto mujrimkaahi, waanu ku jabaa. Meeluu guul ka keenay lama keli, isagoo cararaya unbaa la arkaa. Oo bari markuu ka cararay ilaa iyo koranka waa ka ugu tegay Xarshin iyo Balligubadle iyo Qamandida kula hufay. Yaa ogaada. Markaa ninkaas inta daba socotaan, nin reer Daahirina intuu qori qaato, wallahi baanu dagaal gelin oo la odhanaya waa guutadii reer Daahir. History annagana weydiiya, waxaa annagaa naybre khiyaaliga iyo inay intay bikaamiyo soo qaataan ku xaragoodaan mooyaane, habarteed bay ka tahay goobaan nafwaaga. Waayo raggii dagaalami jiray bere hore u cuna, xabadi kama noola. Haad haad buu ka tegey, haad nin reer haadda ba aan hubsanayn. Waxaa rag la laayey iyo waxaa rag la hayo, bal reer Daahir ka soo saara. Ina Kaahina wadaroortiisahay ma stupid baad moogtaa? Habar Jeclo cidda loo socdaana soo maaha Cumar iyo reer Yonis. Cumar iyo reer Yonisna way fahmeen, Cumar iyo reer Yonis way fahmeen. Waa ninkaa aan ka hadlayn, ninkaa dhaawaca ah ee askariga ah ee Laascaanood ee bishii sanadkii 2023kii aad arkayseen idinku dhaawaca ee macal loo tegey taani weli ordo wixii dee ka soo kaxeeyey ee ka soo furfurtay u geeye, mayd kalaa sii wada. Yaa waxaan u sheegayaa Axmed Garaadka, nimankan jooga Buuhoodle iyo ereyadeedina Hawd, ina Cambaashe iyo bays wata iyo Booranti iyo noocii ina Cambaashe meesha ku dhimanayay waa eriyada. Wuxuu mooday gumaysi halkuu geela ku raacayey. Hawd ma yaqaan, aabihiina ma yaqaan. Waa garanaysaa, ma garanaysaa? Dhirtii gobta lahayd, balliyadii gobka lahaa yaa iskaga khaldamaya. Weerar yar kusoo qaada, wallahi waa iskaga khaldamaya. Soo anigu garan maayo oo niman salimada furuuqi waa kuwii lahaa markii ay meesha imimanayeen calaamada isku xidhxidha si laysu garto, waayo way og yihiin Galgal iyo Qabil Laal inay soo ekaanayaan. Yaa.
Galgal iyo Qabilaale inay isu ekaanayaan way og yihiin. Qorilugud iyo Galgal inay isu ekaanaysa way og yihiin. Waa ogtihiin idinkuna. Markaa bal ina Cambaasha dhagaxlaydii buu mooday, waa inuu dawaqaa. Dabeete gacantiina sidaad u sheegaysaan dee ku googooye oo karsada hadaad doonaysaan, laakiin se halku ku dhimanaya waa halkaa weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Aabbihiina garan maayo, awowgiina garan maayo. Waddadii haraq laysu raacayo isagoo idiin soo socda oo xedhadhan galay baan tusaya. Iminka ushaa xedhadhan baa laga keenay, waa madheedh, waa ul madheedha, madheedh Ramadaanta ka hor yaa laga keena. Waa madheedh, waa gamuuran tahay, waa gamuur, ma garanaysaa weeye. Ogaada, isagoo iska socda iyo iska gelaya. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta nimankii doorashada u fadhiyayo iska kaca. Waxa koranka loogu daray oo kootarabaana, koranka waxa loogu daray oo kootarabaana 6 bilood oo kalaa lala sii saxeexda. Ogaada, 6 bilood aan laydiin sheegin. Ramadaanta kadib yaa laydin dheh dee waa qalabkii waxaa loo onayaa kuwii commissionka ahaa, hadhowna commissionka la kala diraya. Horena waan idinku sheegnay. Waxaa loo onayaa dee qalabkii intii commissionka iyo nimanku xafiisyada iyo la furayo waxay qaadanaysaa iyaduna wakti, waana inagii jiidjiidanaynay. Waa caynkan, waayo wax mucaarad la yidhaahdoo jiraa ma jiraa. Wax mucaarad la yidhaahdoo jiraa ma jiraa. Mucaaradku waa annaga un, annagaa u mucaarada, u muxaafida dadkan, waayo dadkani dadkiiba maaha. Dee hadday kuwani na maqli lahaayeen oo na maqli lahaayeen odhan lahaayeen, war yaa dadkan ashahaata oo dadkan uga baydha meesha, dadkan meesha uga baydha, oo ay na maqli lahaayeen, waxba kumay dhaceen. Kuwan haddana wad sidaan uga qabta oo ay ka qaban lahaayeen, waxba ma dhaceen. Inta jeer ee uu inta wax laysku qabtay ay takoronka noqotay mooyaane, mucaaradku mid qura oo ku guulaystay ma jira. Siidhi baa lagu laayay intay soo baxayno aad arkaysay. Haye, wax ka hadlaya iyo wax juuq leh iyo wax jabaq leh wallaahi ma jiraan. Doraatana ninkii Warsangeli waa nigii idin geliyey ee ku koray reer waqooyiga ahaadee asal idinka arkayay qasab in la yidhi haddii aad baxdaan wuxuuba eeg. Markay waxa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Markeedii hore xaaraan iyo caabuq iyo cuqdad waxaan lagu sameeyey, caabuq iyo cuqdad iyo xanuun iyo dembiba markeedii hore lagu sameeyey. Wataa halkaa maraysa, ariqlaysa wataa maraysa. Waayo markeedii hore yaa bilaa dhadhan lagu sameeyey. Ummad baa layidhi kaale way nabdaynaa hoosta wax laga hota layidhi kaarayaashan weli maynaan arag reer qoomaluud mooye wax waxaa sameeyay. Qof kuu magaan oo gurigaagii jooga ciidamo ku wareeji. Annaguna wanagii inta nala qabtay aniga adeerkay sida sharaftiiyo karaamada leena lagu soo daayey adeerkaysay. Oo qofka markaad qabato laba xaalo miduun dil bartaa ku dil iyadaan arrinba la wada gelin, iyo qofkan si wanaagsan oo sharaf leh ula dhaqan. Waxay yidhahdeen ciidamadan kaarayaashii iyo inamada halkan marmaraya ma waxaad moodaysaa inay wax kale meesha u joogaan? Waxay u joogaan go'aankiinay sugayaan. Haddii aad nala qaadan weydaanna nin noole ka bixi maayo. Waxaasaa lagu sameeyey meesha. Wata halkaa maraysa imanka. Munaafaqad iyo been iyo brobagando ayay ahayd. Labadii sameeyey ee waxaa la wareegayena Habar Yoonis iyo Habar Jeclay ahayd. Waa kuwa imika iyaga ku foorarta. Waayo kuwana weligoodba ku shaqaysanayay, kuwana weligoodba ku shaqaysanayay. Rag baa birikinaasayey. Yaa ka war Samaroona waxay tidhi waryaadha annaga waana nala dagaalama, waanayna qabsadeen niman yow hartitashada. Saasa Samaroon ugu tiri markaan isugu nimi, annagu waxay yidhaahdaan baanu yees odhanayna. Golii dhexaa yimi baa la yidhi nin Warsangeliya, nin Dhulbahantaa iyo nin Samaroona.
Saddex soo maaha, sideed Ciisa. Ciisena waa sideed hadda. Balada dhegaysta, sideed Ciisa, 82 kalena Isaaq bay ahay. Qodhiina iyo xilin waxa meeshaa ka socda miyaan ahayn? Markeedii horeba xaaraan maqdaca oo nijaasa miyaan ahayn? Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciisena waxay yidhahdeen wayna laynayaan haddaanu idhaahno caynkan iyo caynkan. Wadigaalkeeda Cabdiraxmaan Tuur tii la baday dee makhraati baa ahaydee, makhraati baa ahaydee, kabahay kala baxeen, kuwana kala baxay. Waayo waxaanay u socdeen inay dadka toojargareeyaan, inay AIDS bilaabaan, inay waxaas ku sameeyaan dadka yagii xalaasha ahaa ee kelinka ahaa, inaanu saa noqono nimankan aan ugu talagalay. Iyaga laftigooda AIDS qabaan isiri oo isu taga. Ilaahay anaga cafiyey, waa Rabadaani. Been idiin sheegi maayo, waayo dhaqan rag ma leh. Bal ila eega, bal mujrim iyo koran ila eega dhaqankooda. Been idiin sheegi maayo, iyaga laftigooda dhod baa ku taagan, dhod waanu baaraynaa, waanu idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillahi karim. Waxba hawla kala hadhin, waayo dadkani ma noola, dadkayagii ma noola. Waanu yaabna, maxaa siya? War waxbaa siya, maxaa siya? Niman rag ba ahayn ya ma garanaysa waxaan yow dhaldhalay markaa waaye. Nacdali idin korta oo Ilaahay muslimka idinka qabay ya ma garanaysa. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxay maraysaa. Alow, kor u qaad, kor u qaad hadalka, samacaddii mahaya saake.
Hadda ma lay maqlaabti?
Haa.
Waa salaamaya idaacadda Codka Nabadda iyo
Waay.
Idaacadda Codka Nabadda leeyahay, idaacaddan waa idaacadda ugu saxan Soomaalida. Marka laba doon bay ka hadashaa dee, soo maaha?
Dee maxaan dee ummadda un baan wuxu sheegnahay wad da maxaynu.
Aad iyo aad. Marka abti horta arrintan Boqdharkayn sheekadeeda horta waxay ka bilaamatay, dadku aad uma ogayni. 2006dii baa waxaa dhacday Yeyle, waxaa geel keensaday oo kusoo aroorsaday nimankan qolyahan dhinacaa degay camal meesha Boqdharkayn haddana degay.
Waa gartay.
Baa geel iyagoo geel dhowr boqol oo 200 halaad meelahaasay Yeyle keeneen. Dabeedna waxaa la yidhi ka cabaa la yidhi. Markay geeli waraabsadeen baa waxay sameeyeen oo geeli markuu cabeeyay waxay sameeyeen, afar nin bay ahaayeen, afartii nima waxay galeen meeshii ceelkii bay galeen oo ku dabaasheen.
Waay.
Niman kale oo Jamac Siyaad ay sidii geel ka waraabsada. Dabeedna geeli dabali meeshii marka dhowr nin gashay caraq buu kiciyo, meeshii way qasanta.
Waa gartay.
Dabeedna waxay dhahan wanow geelii hanooga cabee ka soo baxa.
Waa gartay.
Adigu wiil yaroo nimankii niman nin dhalinyaraha baa yidhi caytamo. Dabeedna oday geel watay baa dee nin geel waa taqaanaaba, intuu ul soo qaatay buu mid yaroo caytamayay ul ku dhufta.
Waa gartay.